Ilaahay ha u naxariisto, ducadana Ilaahay ha u aqbalo. Khawaarijtu waxaad mooddaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad, hoteel aan naga fogeyn oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii Jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii, sanadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mid ah wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Soo ma moodid khawaarijtu si gaar ah inay u beegsanayso, ayadoon dadka kala reebayn, bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi waaye, aarsi. See uga aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliya wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Doolar, nus doolar, ilaahu kiilo beriisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas maahan? Khawaarijtii way jabeen, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta. Halkaana laga qaaday, awalna meelahaanay nala taagnaan jireen, haddana Ceelbuur duleedkeeday joogaan. Dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa. Madaxweynihii waa u jeeddaan, waa kaasaa korkeenna ku dheggan asagoo tuuta wato garka ku baxay. Ciidankeennii waa kuwaana midigta naga xiga, ayagoo qurxan oo dhiiggooda u uraya. Waxay naga badbaadiyeen sawirka noocaas oo kale ah oo burburka ah oo ardaydu ay fiirinayso oo geeskaa ku dheggan bidixda ayay naga badbaadiyeen. Waxaan rabnaa inaan isku bahaysanno. Khawaarijtii way jabeen, waana jabeen, si fiican bay u jabeen. Inaan loo jixin jixin oo ardaydu ay qayb weyn ka ciyaarto. Allah jabiyo cadowgii, waa jabay, Allah jabiyo khawaarijta, Allah jabiyo khawaarijtii waa tageenee Allah dhammaystiro. Ma hanuunayaane ciidankaas gacmahooda Allah ku cadaabo. Ilaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa yidhi: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Qofkay dilaan, qofkii dila iyo kay dilaanba waa liibaanay oo jannaa u waajibtay. Guulaysta dhallinyaradeenna. Sanad walba waxaan rabnaa, waxay u tahay dilka ugu weyn iyo aarsiga ugu weyn, waxaa sidaanoo kale intay isku soo baxno inaan sanad walba xusno dadka ay naga dileen, magacyada halkaas ku xusan oo dad ehelkeenna ah, arday ay ku jirtay, waalidna uu ku jiray. Khawaarijta meel ma uga soo wada jeedsanaa? Guryaheenna ma ka saarnaa? Ciidanka amniga ma la shaqaynaa? Mashruuca guul ama geeri qayb ma ka wada noqonnaa kulligeen? Meeshii lagu sheego waa kaasaa, wiilkaasaa hoggaaminaya. Meeshaa ku maqashaan mashruuca ima annasru wa ima shahaada la yidhahdaa. Guul ama geeri halkaasay ka timid. Ima annasru wa ima ashahaada. Saasaan wada leenahay hal mar: ima annasru wa ima ashahaada, ima annasru wa ima ashahaada. Guul ama geeri, guul ama geeri. Dowladdeennu ha guulaysato, madaxweynuhu ha guulaysto, ciidankeennuna ha guulaystaan. Waa mahadsantiin.